Noogama dhigna imaatinka aad timaado Laascaanood marka laga yimaado inaad colaad iyo naxli cusub ku abuurayso dadka deegaanka, inaad Somaliland doonayso inaad nabadgelyo darrada aad la ciirciiraysaan soo gaadhsiiso.
Muddo 34 sano kadib ayuu calankeena dareemayaa nabad inuu kula mushaaxo waqooyiga dalka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inaan halkaa nabad aan ku qaadanno, farxad aan ku qaadanno.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay, haddii maanta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Somaliland gobol ka mida yimaado, Laascaanood yimaado, rajada dalkeenna iyo mustaqbalkeenna iyo aayaheennuba waa baaba'aya.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu ka degay Laascaanood. Waxaa weeye waa hartay micnaha Laascaanood Soomaaliya ma maamusho iyo waxyaabaha lamida. Haddaba Laascaanood waxaa la wareegtay maamulka Soomaaliya SSC Khaatumo. Waxaa dhihi karnaa micnaha Soomaaliya maanta calanka Soomaaliya waxaa ka taagan tahay Laascaanood, laakiinse buuqa ka taagana waxa ay tahay Somaliland oo islamarkaasiiba diidan in mar kale ama markaasiiba calanka Soomaaliya uu kasii taagnaado Laascaanood, oo markaaniiba micnaha calanka Soomaaliya gabay ahaanba ma taagnaa kara leedahay. Meeshaas anagaa maamulo. Xamse Cabdi Barre inuu kasoo dego waa mid looga digi, waa kasoo dega soo maaha, waa mid isaga gaar u ahay dheheen. Marka hore muuqaalka faahfaahintiisa inta u gudagalay, waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad saarto, usii share garaysan saaxiibadiina. Waayahay, qaybta commentiga muuqaalkan waxaad ka leedahay nagula wadaaga. Marka hore waxaa weeye muuqaalkan muuqaal xasaasi ah waaye. Sidaad labada socotaa, maanta waxaa ka degay Laascaanood ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa weeye marka waxay leeyihiin reer Somaliland iyagoo leh Xamse kama degi karo Somaliland ayuu ka degay, laakiinse waxay leeyihiin hub noocii ugu dambeeyey ayaa islamarkaasi u adeegsanaynaa si ra-iisul wasaaraha uusan isagoo caafimaad qabo horta Soomaaliya uguma noqonayo, ama isagoo caafimaad qabo Laascaanood kama baxayo, waxyaabo lamida. Ra-iisul wasaaraha soo dhaweyntiisa horta marka hore aad u qurux badneed. Ra-iisul wasaaraha soo dhaweyntiisa waa mid aad u qurux badan, misena maanta aan lasoo koobi karin. Sidoo kale waxaa weeye soo dhaweynta ka hor intaanu gudagelin, waxaanu arkaynaa hanjabaadda ka soo baxayso Somaliland oo isla markaasiba lagu sheegayo in micnaha ay ku leeyihiin Xamse waxaan u adeegsanaynaa hub noocii ugu dambeeya, gandaalo, qaraxyo, waxyaabo fara badan ay tirinayaan, ay leeyihiin waa ku dili doonaa. Qofka halkaa idinkaaga muuqda ama ninkaa weyne halkaas idinkaaga muuqda waxa uu leeyahay diyaaraddaba ma soo caga dhiganayso, hawadaa lagu qarxinaa iyo waxyaabo lamida. Iyadoo saacadihii ugu dambeysay laga cabsi qabay in diyaaradda ra-iisul wasaaraha ay soo degi weyso, dee qof kastaba booto baa la yiraahdaa, waxyaabaha qaar waa la booteeyaa, laakiinse dhabeenaa timaado. Marka waxaa isla islahaa amay arrintan dhab gaartaa oo micnaha gacan isqabsiga gaartaa. Haddaba arrinkii waa ay dhici weysin, diyaaraddii horta dhulka oo soo degtay, ra-iisul wasaarahan waa lasoo dhaweeyey. Waxa ay leeyihiin ciidan iyo hub ayaan haatan ku aan diyaargaraysanaynaa, waana weerartamaynaa madaxweynaha. Dee maamada halkaas idinkaa muuqata iyadana waxay leedahay waxa uu maamuli waayey Muqdisho ama Soomaaliya, ma meeshaan uu maamuli karaa oo muddo 30 sano ah burburka ka jira ee laisku haystay? Marka dad baa waxay leeyihiin reer Somaliland iyaga maxay rabaan meesha madaxweynaha uu tegayo Laascaanood waayo. Haddaba reer Somaliland waxay leeyihiin Laascaanood innagaa iskale, Soomaaliya shaqo kuma laha meeshaasi, qofka u yimaada isagaa isdilay. Haddaba ogow, ra-iisul wasaaraha intuusan imaan kahor warqad codsi Maraykanka loo diraa jirto oo lagu leeyahay Xamse Cabdi Barre waxa uu doonayaa inuu ka soo dego Laascaanood oo islamarkaas wax shaqaha ku leeyihiin, waxa uuna maamulaa Soomaaliya. Sidii arig Maraykanka ma hadli karaan, sababtoo ah dhulkan dhul Soomaaliyeed waayo, dhul Soomaaliyeed dee shaksi ahaan iyaga uma hadli karaan, dacwo noocay doontaa noqoto. Laakiinse waxay noqotay gabagabayn, waxay soo noqotay in ra-iisul wasaaraha dalka uu kasoo galo. Dee meesha markuu yimid kadibna iyaga inay dagaal u diyaar garoobaan, ay leeyihiin sida madaxweynihii hore loogu dilay halkan ayaa adigana lagu dilayaa. Kuley muuqaalka kusii guda dheeraameyno, waxaad ila daawataa muuqaalka faahfaahsan oo dhammaystiran ee reer Somaliland waxyaabaha ay ka leeyihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waxaad maamuli kari weydaa filo Soomaaliya aad maamuli kari weyday, markaasaa tiri Laascaanood baan tegaya. Laascaanoodna waa Somaliland. Waxaan ballan kuugu qaadaynaa adiga oo maxbuusa Hargeysa in lagugu xidho.
Ra-iisul wasaaraha taagti daran ee dowladda Soomaaliya ee daciifka ee kilomitir 4 aan soo dhaafay, waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, Laascaanood ma hooyada abaa leh? Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u yihiin haddii uu madaxweynaha, haddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu yimaado Laascaanood ka soo dhigo, in ay gacan military wax kaga qabtaan oo isla markaana gacanta Sool ay ku soo celiyaan gacantii Jamhuuriyadda Somaliland.
Ra'iisul wasaarahaas Xamse Cabdi Barre hanka uu ku imanayo Somaliland aad iyo aad baan uga xumahay. Mana iman karo, dalkiisana maaha, shuqulna iskuma lihin. Soomaaliyana waxay noo geysatay iyadoon ka hadal lamana heshiin karno, kumana noqon karno. Somaliland gaar u taagan baanu ictiraafkaygana waanu helaynaa, alxamdulilaahi, nimcana waanu ku jiraa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laascaanood waa Somaliland. Laascaanood ninkaa yidhi waan nimanayaa, naftiisa ayuu beenu sheegay.
Laascaanood horta waa gobolka Somaliland. Annagu dadka la deegaanka ah ee heybta Sacdees leerhana waanu nahay, waanu wada daaqnaa. Laascaanoodna waa Somaliland. Ra'iisul wasaare, horta dalka Soomaaliya adu wax ka tahay. Dalka Soomaaliya dalkuna xad buu kala leeyahay. Horta xadka Soomaaliya marka hore ku adugu ku qaybsanow. Somaliland haddii aad u sharaxan tahay oo socotana, dee gacmo furan bay kugu soo dhaweynaysaa.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay, haddii maanta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Somaliland gobol ka mida yimaado, Laascaanood yimaado, rajada dalkeenna iyo mustaqbalkeenna iyo aayaheennuba waa baaba'aya. Berri 200,000 oo ninnaha inaga dhimata ee magaalada Laascaanood iyo ereyadaa berrito dagaalkii abid ugu darnaa waa inaad ku qaaddaa, waa inaad baabiiso ra'iisul wasaaraha, ama waa inaad meyd ku keentaa, ama waa inaad ado soo qabtay keentaa. Waxaad maanta dhigato iyo waxaad maanta sugto yaanay jirin. Maanta dal midaysan baad haysataa, ciidan midaysan baad haysataa, ummaddii reer Somaliland oo wada socotaad haysataa, ciidamo jabhada baad haysataa. Caawa waxaad qaadaa dagaal abidkii ugu adkaa ee Soomaaliya lagu qaado, waana dagaalkani waa dagaalkii guusha ee Somaliland. Xaqiiqada dhabta waxa weeye, Ciroy, inaad jaaniskii ugu wanaagsanaa ee Soomaali aynu ku kala tegayna inaad maanta heshay. Haynaga beerdarayeenin fursaddaasi, dagaalka qaad oo gal dagaalka.
Ma Somaliland buu iman karaa? Waa bal waxa ku hadlaysaantay, xabad baa ka soo horeysa, dagaal baa ka soo horeeya, waa la buufin doona babab wax dhow. Marka dayaaraddu maan sugayaa, guuxeed ayaan dhegeysanaya oo ag jooga. Anaan leeyahay, waar iska joog, ama ma rumaysnin inaad imanayso. Haddaad timaado dib ugu noqon maysid waddankaa aad ka timi. Nin yahow la yidhaahdo Xamse la yidhaahdo.
Somaliland maxay samayn kartaa?
Ma Somaliland waxay tallaabaan ku qaadi doonaa, waad ogtay, waa la buufin doonaa haddii alla yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta idinkaan idinka maqlaya iyo dad badan oo wax sheeg sheegaya, Muqdisho ka sheeg sheegaya ama dibadaa ka sheegaya. Waxaan u hubaa dee inaanu imanaynin. Laascaanood waa Somaliland. Somalilandna waxay ka kooban tahay dalkay ka kooban tahay bay ka mid tahay. Waxaan u malaynayaa inay hadi waddo dee sida Cabdirashiid oo kale ayaa hed baa wadda. Annakan Ilaahay naguma sababo, laakiin dadka Somalilandka halkaa jooga ayuunbaa dili doonaa aakhirka, absolutely. Marka ugu horeysa waxaanaan leeyahay, waar iska joog, ama ma rumaysnin inaad imanayso. Haddaad timaado dib ugu noqon maysid waddankaa aad ka timi. Nin yahow la yidhaahdo Xamse la yidhaahdo. Oo maxaa keenaya dee? Waa Somaliland, Somaliland ma Soomaaliya ma waa Somaliland weeyaan, dalku waa Somaliland. Cadow baan ku kalaya maqannahay, waa wada joognaa dee.
Somaliland maxay samayn kartaa?
Ma Somaliland waxay tallaabaan ku qaadi doonaa, waad ogtay, waa la buufin doonaa haddii alla yidhaahdo. Isaga gebigiisaba Somalilandta buufin maayo, isagaan buufinaya ilaa diyaaradiisa dawaka.
Hadduu yimaado beritoole, maxaad ka bedelaysaa? Ma hadal un baad haysa, xildhibaan adigu?
May, ficil baan wadaa. Waa u diyaar garoobayaa dee. Saacaddaa uu isa soo taago annagoo la jooga.
Xagee tagta aduna?
Anigoo meeshan jooga, waa Somaliland dee, meesha ma isagaa leh?
Laascaanood baan tegayaa, jooga wax dhow. Marka dayaaradun baan sugayaa, guuxeed ayaan dhegeysanaya oo ag jooga waka.
Halkeed u maraysa?
Xaggaan u maraya? Laamiga. Ma meel kalaan maraya? Laamigaan maraya. Ma bariis baan ka baxaya? Waddadii aan u sameeyey baan maraya. Oo Somaliland horta marka ugu horeysa aan moodin Xamse inuu iska imaayo meesha. Se u iman karaa? Ma Somaliland buu iman karaa? Waa bal waxa ku hadlaysaantay. Xabad baa ka soo horeysa, dagaal baa ka soo horeeya, waa la buufin doona babab.
Noogama dhigna imaatinka aad timaado Laascaanood marka laga yimaado inaad colaad iyo naxli cusub ku abuurayso dadka deegaanka, inaad Somaliland doonayso inaad nabadgelyo darrada aad la ciirciiraysaan soo gaadhsiiso. Noogama duwana Vladimir Putinkii imanayay ama Crimea imanayay ama Donbas imanayay. Waa dalaan dalkiisa inay daris yihiin, wuu iska soo galay. Taasi kama dhigna Ukraine dal maaha, Putin baa soo galay. Somaliland dal weeye, dal bay ahaanaysaa. Ama Laascaanood imo ama Garoowe ka laba noqo, aday kuu taallaa. Waxaase naga go'an fitanta aad abuurayso inaanu by any means kaga hortagno, hadday xoog noqoto iyo hadday xeelad noqoto. Waxaan dalalka caalamka iyo kuwa deriskaba ugu baaqaynaa ninkaasi fitanta uu la soo socdo iyo waxa uu abaabulayo ee aan ku salaysnayn maslaxad, xitaa Soomaalinimo kuma salaysan. Xasan Sheekh iyo Xamse Soomaalinimada ma aaminsana, Soomaaliweynka ay doondoonayaan ma aaminsana, waayo wadadeedii bay mari lahaayeen hadday wax ka aaminsan yihiin. Federalismka ma aaminsana, waayo waxay la heshiin lahaayeen Jubbaland iyo Puntland ay la joogaan. Nimankaasi wax aan ahayn inay dal boobaan, waxay doonaanna ku tarkifalaan, kursigaana inay xajistaan oo ay aaminsan yihiin oo ka tagi ma jirto. Waxaanu leenahay daandaansiga iyo colaad abuurka iyo xasaradda qaawan ee Xamse Barrow la soo socoto jooji. Qof wax diidi kara noqo, qof damiirkiisu shaqayn kara noqo, qof garan kara waxa xaabo ummad Soomaaliyeed looga dhigta iyo waxa xal looga dhigi kara kala garan kara noqo. Aday ceeb kugu tahay iyada oo hobyuu kugu dhacayo, iyadoo adan Afgooyo gaari karay, iyadoo Afisyooni ajanabigu ka taliyo aan lagu baarayo markaad gelayso, inaad midnimo Soomaaliyeed baan xasarad Laascaanood ugu tagayaa tira. Aday nusqaan ku tahay, taarikh xumay ku tahay. Ku noqon maysid inaad yacni wax kordhisay, inaad balaayo dhigtay kugu suntami doonto. Ninkii kaa horreeyey waa kaa sharafta maanta ku nool ee ka diiday Farmaajo war weynu qarribaynaa waddanka ila qarib. In ra'iisul wasaare lagu magacaaba in damiirkaaga iyo dadnimadaadii liibsaday kama dhigin. Qofka ku magacaabay xaq baad ugu leedahay inuu ku magacaabo, xaq dastuuriyana waad leedahay, prime minister baad tahay, ummadna waad matashaa. Ummaddii aad matalaysay baa la godoominayaa, waad raallaad ku tahay. Tukalaa in xaabo lagu shubo colaadda geliya doonaya, raallaad ku tahay. Sidaad markaa u shaqaynaysaa? Sidaad u fikiraysaa? Adaan kuu naxayna annaga wax nagama qaadi kartid. Aqoonsiga Somaliland wuu iman doonaa, dunidu wayna la macaamili doontaa. Laascaanood buu Xamsi yimid, wax alla waxay ka dhimaysa aqoonsiga Somaliland sugaysa iyo inay dowladnimadeedu taam noqoto mooyaane inay ku nusqaato lama lagama looma fadhiyo.
Muddo 34 sano kadib ayuu calankeena dareemayaa nabad inuu kula mushaaxo waqooyiga dalka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan halkaa nabad aan ku qaadanno, farxad aan ku qaadanno. Ma bilaaba? Waa ku soo celinaa soo maaha? Haye, maadaa isoo dhaweynaya.
Ana ku soo dhaweynaya. Halkan waxaa jooga waxa weeyaan madaxweynihii TikTok Bilaal Bulshaawi. Anigoo macalin Kalafoto waxaan leeyahay welcome to Laascaanood.
General Kalafoto.
General Kalafoto.
Aad iyo aad. Waa jamaahiirtii oo aan ii kala harina halka igu soo dhaweysay. Aad aan ugu faraxsanahay. Hooygii midnimadan joogaa, hooygii nabaddan joogaa, hooygii calanka Soomaaliyeed uu ku dareemay ciishood la'aanta iyo farxadda uu ku dareemayaan joognaa. Muddo 34 sano kadib ayuu calankeena dareemayaa nabad inuu kula mushaaxo waqooyiga dalka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan halkaa nabad aan ku qaadanno, farxad aan ku qaadanno. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaya soo dhaweynta. Waxay igaga dhigan tahay safar taariikhi ah oo aan mustaqbal ka sheekay doono insha Allah. Thank you.
War horta dadkii ku noolaa Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo dhammaan waxay u tahriibayaan Laascaanood. Waxay u taagan yihiin boree Laascaanood siday keligooda iyo ra'iisul wasaaraha u arkeen, annagana waa inaan soo aragnaa. Dad waxaa jira intay Garowe ka baxeen aan Laascaanood gaarin oo dhexda ku dhibaataysanoo meel saxaraa way ku dhibaataysan yihiin, biyihiina way ka go'een. Marka haddaad arki jirtay Yurub iyo Ameerika loo tahriibayo, Laascaanooda Yurub iyo Ameerika noqoto loo tahriibaya.
Ra'iisul wasaarahayga sharafta badan iyo karaamaha badan ee kusoo dhawow xaruntii Khaatuma Hagiga.
Welcome to SSC Khaatumo.
SSC Khaatumo. SSC
Xarunta SSC Khaatumo. Ku soo dhawow xarunta Daraawiishta.
Prime Minister, welcome to Las Anod. Our Prime Minister, welcome to Las Dhawow xarunta SSC Khaatumo. Ku soo dhawow xarunta Daraawiishta. Ku soo dhawow Laascaanood, magaaladii gobonimada.
Ra'iisul Wasaare, kusoo dhawow magaalada kaa jecel yahay.
Halkana waa iskuulkii Golden Bridge. Ra'iisul Wasaare, waa ku jecelnahay, magaalada way ku sugaysaa. Reer Laascaanood oo dhan ku sugayaan. Soo dhaweynaya Ra'iisul Wasaarehayda sharafta badan iyo karaamaha badan ee kusoo dhawow xaruntii SSC Khaatumo.